Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa shaaciyey in uu bilowday wejigii ugu dambeeyey ee duulaanka ay ciidamada federaalka ku hayaan gobolka Tigree, kadib markii ay dhammaatay 72 saacadood ay u qabatay in ay isku soo dhiibaan jabhadda TPLF. Waxa uu ugu baaqay shacabka ku nool magaalada Maqalla in ay guryahooda ku sugnaadaan, maadaama la filayo in dagaal culus uu halkaasi ka dhaco. 72dii saac ee lasoo dhaafay waxaa isa soo dhiibay kumanaan ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Tigree, maleeshiyaadka u dagaalamaya iyo dhalinyaro badan oo arkay dhagarta ay wadaan TPLF, ayaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Fariintaas ayaa lagu sheegay in ciidamada Itoobiya ay intii karaankooda ay ilaalin doonaan nolosha dadka rayidka ee lagu qiyaasay nus milyanka qof ee ku nool magaalada Maqalla. Militariga Itoobiya ayaa hareereeyey caasimadda Maqalla, iyadoo taangiyaal iyo madaafiic lagu jeediyey, waxaana taliyaha militariga uu ku hanjabay in ay madaafiic ku garaaci doonaan ayna shacabka isaga baxaan magaaladaasi. Taangiyada iyo hubka kale ee culus ee militariga Itoobiya ayaa la filayaa inay galaan magaalada xarunta u ah taliska TPLF ee dagaalka kula jira xukuumadda Addis Ababa. Xaqiijinta sheegashada dhinacyada dagaalamaya ayaa aada u adag, maadaama ay xadidan yihiin wararka laga heli karo halkaasi taleefanada iyo internetka oo go-an aawadii. Dhanka kale, TPLF war ka soo baxay ayaa lagu sheegay inay guulo gaareen, iyagoona sheegay: "Waxaan burburinay afar gaas oo ka mid a ciidamada Eritrea ee dhanka Megow kasoo kicitimay. Dhanka kale, waxaan guulo ka gaadhnay ciidamada dhanka Raaya kasoo socday," ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay TPLF. Waxay kaloo sheegeen in ay gubeen afar kaara iyo gaadiid hub ciidan siday. Geesta kale, waxaa Addis Ababa gaaray erge ka socda Midowda Afrika oo loo xil saaray in ay ka shaqeeyaan sidii loo joojin lahaa colaada gobolka Tigree ka socota. Saddexda mas-uul ee kale ah hogaamiyihii hore ee Mozambique, hogaamiyihii Liberia iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika ayaa gaaray magaalada Addis Ababa. Ergadan ayaa la filayaa inay kulan la qaataan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed si loo soo afjaro colaada toddobaadkii afaraad gashay. Xukuumadda Addis Ababa ayaa horey u qaadacday dadaalada lagu dhexdhexaadinayo federaalka iyo maamulka Tigree. Wafdigan ayaan loo ogolaan doonin inay gaaraan magaalada Maqalla, sida uu sheegay la taliya ka tirsan xafiiska Abiy Axmed, waxaana laga dhuur sugayaa sida ay xiisada u qaboojin karaan. Xaaladda Itoobiya ayaa haatana mid aada u adag, waxaana Qaramada Midoobay ay sheegtay in ay markaas si weyn uga walaacsan tahay xaaladda gobolka Tigreega ee dalkaasi Itoobiya ka socota. Itoobiya ayaa xiisad dagaal iyo colaad sokeeye gashay kadib markii toddobaadyo ka hor ciidamada federaalka ay duulaan ku qaadeen gobolka Tigree ee waqooyiga dalka Itoobiya. Ugu dambeyntii, ciidamada dalka Itoobiya ayaa la sheegayaa in la geeyey xadka Suudaan uu la wadaago dalkaasi, waxaana ay saameeyeen tirada qaxootiga kusii qulqulaya halkaasi, sida laga soo xigtay shacabka kasoo qaxay Tigree. Waxay arrintani imaaneysaa xilli uu dagaal xoogan ka socdo Tigree, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa TPLF. Iyadoo aan macluumaad buuxda laga hayn colaadda, waxaa loo cabsi qabaa badqabka iyo nolosha shacabka. Dhanka kale, Itoobiya waxa ay sheegtay in ay qaadayso howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu qabanayo caasimada Maqalla, xilli uu dhammaaday wakhtigii loo qabtay TPLF inay isku soo dhiibto. Wariyaal ku sugan xadka Suudaan iyo Itoobiya ayaa ku waramaya in marinka ay kasoo gudbayaan dadka kasoo qaxay Tigree uu yahay webiga Siteed. Guddiga arrimaha qaxootiga u qaabilsan ee Suudaan waxa ay sheegeen in maalin kasta ay qaabilaan ku dhowaad 1200 oo qof oo kasoo qaxa colaada ka socota gobolka Tigree ee dalka Itoobiya. Arbacadii, wariyayaashu waxay arkeen tiro ciidan oo saldhig ka dhigtay buuro dhaca agagaarka webiga. Dadka qaxootiga ah waxay sheegeen in ay yihiin militariga Itoobiya oo dadka ka hor istaagaya in ay galaan dhinaca Suudaan. Dowladda Itoobiya kama aysan soo jawaabin codsi ay u gudbisay warbaahinta madaxa bannaan oo ah in ay jawaab ka bixiyaan arrintaasi ku aadan in ay diidan yihiin ama ay shacabka u diidayaan in ay u gudbaan dhanka dalka Suudaan oo ay markaa gabood ka dhigtaan oo ay dib ula midoobaan ama ay markaa qeyb ka noqdaan 40,000 inta ka badan ee qaxootiga ee ka qaxay colaada gobolka Tigree ee gaaray dalka Suudaan. Hay-adda UNHCR ee qaxootiga u qaabilsanna waxay walaac weyn ka muujinaysaa xiisadan sii daba dheeraatay ee toddobaadkii afraad galaysa ee dalka Itoobiya ka jirta ee udhexaysa TPLF iyo dowladda federaaliga ee dalkaasi.